Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira in dowladda Turkiga ay weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana Laftagareen laga xiray akoono lacag uu ku shubanayey oo uu ku lahaa wadanka Turkiga? Ma dhabbaa in madaxweyne Laftagareen uu haystay baasaboor Turkish ah, islamarkaana dowladdiisa eedeynta uu jeediyey ee ah diyaaradaha Turkigana soo weeraraya inuu ku mutaystay in uu ku waayo akoonadii wadankaasi uu ku lahaa, sharcigiisana khatar weyn uu ku jiro?
Etoobiya dacweyn naga geysay UN ay leedahay Baydhaba anaa iska leh, waa dhul Etoobiya, aniga Talyaanigaa kala saxiixanay, xuduudkayga waaye.
Etoobiya waxaa u furan dacwad ah inay Baydhabo leedahay.
Inay Baydhaba leedahay iyada. Lafta Gareen waa nin Turki ah, baasboor Turkiga haystaa.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen laftiisa akawnadiisana Turkiga ku yaaliin. Dowladda uu ka haystay baasboorka waa eedaya Lafta Gareen. Dowladdu waxay ka xirtaa la kuwa gudaha akawnadiisi, kuwa banaankana waa laga xiray. 80% Ingiriisku hantidiisa wuxuu gelihaya Koonfur Galbeed bis. Roob hadduu qabto xukunka, dagaalka waxaa weeye qabaa'il kalaa bilaabanaya, kan gudaha waxaa la karaa.
Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la ogaaday in Qaramada Midoobey ay geysay dood ah magaalada Baydhabo annagaa iskale, gobolka Bay annagaa iskale, dowladda Soomaaliya shaqo kuma laha. Arrintaasi oo dhaqdhaqaaqeeda dhowaanahanba aada loo arkayey, Itoobiyaanka iyo fikirka ay ka qabaan Soomaalida iyo Soomaalida halka ay joogaan maskaxiyan iyo caqli ahaanba waa inay aada u kala fog yihiin, way muuqataa. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka socota magaalada Baydhaba, iyadoo magaaladaasi siyaasiyiin isku mowqif aan ahayn ay joogaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Qoorqoor iyo Guudlaawe xaalkooda halkee ayuu maraya, iyadoo laleeyahay ninka ahaa Qoorqoor wadahadal ayuu kula jiraa dowladda Soomaaliya, waxaana macquula in lacagihiisa uu iska qaato kadibna uu iska tago. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaa aada usii kordhaya wararka sheegaya in weerar xoogan lagu qaaday madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dowladda Turkigan ay ku qaaday. Laftagareen maalmihii ciidanka xoogga dalka ay ku wajahnaayeen magaalada Baydhaba, iyagoo jooga Buurhakaba, iyagoo jooga Barujeed Koonfureed, iyagoo jooga Maanyafuulka, iyagoo soo galay xaafadda Suuqa Xoolaha, Cali Saciid Fiqi, guddoomiyihii dib loo doortay ee maamulka Koonfur Galbeed oo in muddo ah ahaa guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi, qoraal Ingiriis u qoray oo uu ku leeyahay diyaaradaha Turkiga ayaa dul haawanaya oo dusheena maraya, dabaabaadkii Turkiga nagula soo weeraray, ciidan Turkiga uu tababaraa nagula soo weeraray, annaga dowladda Turkiga weerar nagu ah. Runtii hadalkaas wuxuu abuuray caro weyn oo dowladda Turkiga ay ka carowtay in lagu qeexo inay weerar ku tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sax, ciidan Gorgora ku jiray, baabuurta la adeegsanaya baabuurta Turkiga ahayd, diyaaradihii Shabaab duqeynayay waxay ahaayeen diyaarado, maxaan ku idhaahdaa, Turkiga uu leeyahay, oo Shabaab markii culays lagala kulma, ciidanka xooga dalka culays ay kala kulmaan, waa la duqeynayay. Haddaba marka daawadayaal, ninkan Lafta Gareen ah waxaaba la ogaadayba inuu baasaboor Turkisha uu haysto, baasaboor Turkisha inuu haystaa ninka la ogaaday. Marka adiga baasaboorkan markaad haysato, dowladdaada kuma soo afcelin kartid. Dowladdaada dadka ay layso waad ku taageeraysaa, dowladdaada macdantay qaadato waad ku taageeraysaa, dowladdaada waxa ay wanaajiso waad ku taageeraysaa. Marka ninka ahaa Lafta Gareen horta shil buu meeshaas ku galay, waana la ogaaday, oo waxaa dadka xaqiijinaya ka mid ah brofesorkan Soomaaliyeed ee caanka ahee Yaxya Sheekh Caamir oo reer Muqdisho ah, oo yiri waa nin Turkish ah ninka ahaa Lafta Gareen, waana nin dowladiisii eedeeyey, akoonadiina waa laga xiray. Haddii akoonada laga xirana, sharciga in lagala laabto wax weyn maaha. Marka ninka Lafta Gareenaha hadda Turki ma aadin, wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Teeda kalena brofesorku wuxuu ka hadlayaa in dowladda Etoobiya ay geysay Qaramada Midoobay dacwad, dacwaddaasi oo ah Baydhabo annagaa iskale. Haddii Baydhabo haddii yeelanayso, waa caasimada gobolka Bay Somaan.
Haddii Baydhabo ay yeelanayso Etoobiya, Baay iyadaa iska leh. Haddii Baay ay yeelanaysana, Bakool iyadaa iska leh. Haddii Bakool ay yeelanaysana, Shabeellada Hoose iyadaa iska leh. Taasay ka dhigan tahay Itoobiyaanka. Marka sidoodaba, daawadayaal, kalinka lixaaday ka aaminsan yihiin Soomaaliya. Itoobiyaanka waxaysan ogoleen lagama samayn karo Jubbaland. Itoobiyaanku waxaysan ogoleen lagama samayn karo Galmudug. Itoobiyaanku waxaysan ogoleen Hirshabelle lagama samayn karo. Itoobiyaanka waxaysan ogoleen lagama samayn karo Waqooyi Bari. Itoobiyaanku waxaysan ogoleen lagama samayn karo Somaliland. Waa marka xaqiiqda aan ka hadlayno. Waa Itoobiyaanka waxa iyaga dantooda ah ayay mar walba rabaan. Haddana Itoobiyaanku waxa ugu weyn ee hadda ay raadinaya waxay tahay bad. Waa baddaasna maalin maalmaha kamid horta way soo gelayaan, Soomaaliyana kasoo horeynayso oo Itoobiyaankii Itoobiyaanka ah kuma imaanayo, maalin maalmaha kamid u imaan doonaa. Haddaba daawadayaal, madaxdii Soomaaliyeed ma faraa laga hayaa? Ma aqaan. Qof kastoo xil haya Etoobiya isku dhiibaya, taasi oo iyaduna la yaabka taagan qayb ay ka tahay. Haddaba Profesor Yaxya Caamir ayaa arrintaas ka hadlaya.
Etoobiya dacweyn naga geysay UN ay leedahay Baydhaba anaa iska leh, waa dhul Etoobiya, aniga Talyaanigaa kala saxiixanay, xuduudkayga waaye.
Etoobiya waxaa u furan dacwad ah inay Baydhabo leedahay.
Inay Baydhaba leedahay iyada. Lafta Gareen waa nin Turki ah, baasboor Turkiga haystaa.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen laftiisa akawnadiisana Turkiga ku yaaliin. Dowladda uu ka haystay baasboorka waa eedaya. Lafta Gareen dowladdu waxay ka xirtaa la kuwa gudaha akawnadiisi, kuwa banaankana waa laga xiray. 80% Ingiriisku hantidiisa wuxuu geliyahay Koonfur Galbeed bis. Roob hadduu qabto xukunka, dagaalka waxaa weeye qabaa'il kalaa bilaabanaya. Kan gudaha waxaa la karaa, laakiin dagaal kale waa aragtideeda, dagaalo kale lama huraanayna. Mareexaanku la dagaala, Ogaadeenoo la dagaala, Hawiyow la dagaala, kulli dagaal inuu ku qaaday aaminsan.
Profesore, aada umahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan kaa wareysano arrimo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Dabcan mowduuca ugu weyn marka Soomaaliya maalmaha laga hadlayana waa arrinta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed sidii wax uga dhaceen, sidee u arkeysa?
Waa mahadsantihiin idaacaddiina. Galabtana waan idin soo dhaweyna hadda ay timideen. Waa mahadsantihiin. Gurigaas ka joogay Baydhabo ama Koonfur Galbeed waxa ka dhacayo waxaan u kala qaadaynaa saddex lakab. Lakab waa ta Soomaaliya caadiga, qabaa'ilka dhexdooda waxa ka jiro, ama haysta dagaala ama siyaasad isku haysto ama degmooyin isku haysto. Lakabka kale waa maamulka iyo dowladda oo is haysto. Lakabka saddexaad waa gobolkaas iyo interestiga caalamka. Labadan waxaa laga yaabaa hoose in aad loola socdo, laakiin lakabka ayna badanaa Soomaalida ayna wax badan danayn waa Koonfur Galbeed iyo caalamka xiriir ka dhexeeya maxuuyaha. Sida hadda ka horba aan qoray oo idoo tixraac la aan soo dhejiyey, Baydhabo intaan xorriyadda la qaadan 1957-da Etoobiya dacweyn naga geysay UN ay leedahay Baydhabo anaa iska leh, waa dhul Etoobiya, aniga Talyaanigaa kala saxiixanay, xuduudkayga waaye. Waa in laga reebo xorriyadda marka oo qayb Etoobiya ay tahay, inta kale xorriyad ha qaadato.
1900 iyo Etoobiya Baydhabo sheegatay.
57-dii. Baydhabay sheegatay, dacwaa la gudbiyey, saddex wadanaa loo xil saaray, UN u xil saartay. Dacwada waa socotay. Talyaaniga wuxuu dhahay, ilaa saa markaas transhipkiisaan ku jirnaa, wuxuu dhahay meesha heshiiska aan kuula gala Baydhaba ma aha, waa Maydhabo. Maydhabana xuduud beenaadka tuulo u dhow oo dhowr kilomitr gudaha jirto oo xuduud beenaadka xaggaysa waaye.
Si fiican.
Iyo ma aha ee Baydhabo waa la isku qabsaday. Heshiiska waa arkay, Maydhaba ku qoran, laakiin Etoobiya waxay ku adkaysatay in Baydhabo ishuugeeda oo taagnaado xorriyadda kadib, aan xorriyadda lagu darin oo Etoobiya loo aqoonsado ama dacwada ay socoto.
Si fiican.
Dacwadii oo weli taagan oon go-aan laga gaarin aan xorriyadda qaadanay. Baydhabana sidii nagu raacday.
Sidee Soomaaliya ku noqotay?
Weli galki Soomaaliya marka hore kamid ahayd, weli galki dacwadu waa furan yahay oo lama xirin.
Etoobiya waxaa u furan dacwad ah inay Baydhabo leedahay.
Inay Baydhabo leedahay, iyadu ay leedahay Talyaanigan ku heshiinay, heshiiskana waa Maydhaba ku qoran ee Baydhabo ma ah. Iyadoo faahfaahsan waa ka heli kartaa Facebookgeyga iyo dowladihii loo xilsaaray iyo shakhsiyaadka loo xilsaaray. Xorriyaddaan qaadana marka, haddaan xorriyadda qaadanay, galka siduu ku istaagay dacwadii, laakiin waa xirantay ama go-aan laga gaaro finaale ma jiro. Etoobiya marka waxaa u suuragelaysa mar kasta inay soo nooleyso hadday gacanta ku dhigto kadib. Hadda Buuraha Kaba ciidanaa joogay, Baydhabuu joogaa, Qansax Dheere, meelo badanaa ciidan u joogay gobolka. Waxay soo noolay kartaa galki iyadoo gacanteeda ku jirto.
Mar kaley dacwadii sheegan kartaa inay Baydhabo leedahay.
Waa wadi kartaa, waxay leedahay dacwadan galkaa lama xirin, wax u diidaya ma leh. Laakiin waaqaca jiray inay xorriyadda wada qaadano, Soomaali kala goyn, anakaa wax kale ku sheegano, 64-tii dagaal kusii qaadno oo Maydhabadi ay gudaha ahayd lafteeda mar qabsano gudaha soo gelin.
Si fiican.
Arrintaas horta waa wax jiro, waa issue taagan. Doodan hadda ka taagan Soomaaliya ee la isku haysto gobolada waa un dood ka dhalatay laba dastuur, dastuurkii 12-kii iyo dastuurkii 26-da. Haddii aad fiiriso laba dastuur, kii 12-ka ee dastuurka Garowa u naqaan, Garowe 1, Garowe 2, waxaa ansixiyay odayaal.
Garowan, Garow.
Dastuurkaas oo dastuurka weynaa dambaba oo gacanta taagaya, laakiin kan hadda baarlamaan ansixiyey.
Markii la dhamaystiray.
Markii la dhamay waa kala wen yihiin marka.
Midna qabyo ah.
Kan weli ay ku doodayaan qabyana waa ahay, ansixintiisana waxay ku ekeed odayaal.
135-tii.
Kana oday waxay ku odayaal 600 ka dhawaatay baranta la isugu keenay. Kan dambena waxaa ansixiyay baarlaman sharciyan matalaya waddanka markaas.
Sharciyad haysta, si fiican.
Labadaba ansixintooda kulli waa la hagaya oo gadaalaa laga riixayo oo doorasho kastaba qolo qola wax u ololeysa.
Si fiican.
Kaasna dada u ololeynaya oo dan ku qabay, kana dada u ololeynaya oo dan ku qabay. Kaas dada xil ku qabta. Marka dadka xil ku qabta waxaa kamid ah Lafta Gareen. Lafta Gareen waa ognahay, doorasho caadi iyo faataxa kuma imaan. Odayga waa tuu dhahay dadka waxaa faataxa lagu faataxana ku dhiibi maayo. Marka waxay noqotay lama huraan marka in la isticmaalo awood. Awood intaa la isticmaalo, awood farsamaysan dabcan. Dadka qaar waxaa maqlaya dowladda Etoobiya la xiriirtay, Etoobiya aaday, Etoobiya kan yeeshay. U malay maayo markaan Etoobiya inay faragelinteeda dowladda Etoobiya la yeelatay. Xiriirka Etoobiya la yeeshay saameyntan ma keenin. Farsamo kaleoo talooyin dowladda la siiyaa jira oo ah Etoobiya intaad u dacwo laheedeen, Etoobiya horta waa si hadda office waa dowlad burburta. Ciidamadan Doolow jooga ama inta meelahan jooga, taliyaha xukuumadda caawa lacag siiso, wax hartuu kuu qabanaa. Taliyaha jooga Baydhabo yaa lacagta siiya? UNSOM waa siisa. UNSOM ku dacweeya markaasi. Yaan siyaasada Etoobiyahan loo dacweyn wax personal ah. Waa nin corrupted, waa nin saasaa nala ka bedelo. Ninka booskiisu ilaashana. Marka Etoobiya hadduu ku noqo dagaalka Tigray loo wadaa, lacagtina waa weynaa. Ninka maalmihii hore waa isgiijiyey, teleefanadu qaba, laakiin marka dambe markuu arkay inay run tahay inuu ka gaabsado oo goostay. Waxyaabaha kale oo iyaga dhibay oo dhibka u keenay Lafta Gareen, Etoobiyaanka saasay gacantiisa uga baxeen. Guddoomiyihiisa baarlamaanka wuxuu eedeeyay dowladda Turkiga oo ku eedeynaa inay kaalmaysay argagixiso iyo dowladda Soomaaliya labadaasay kaalmaysa, waxay ku jirtaa dagaalka, waxaas ku eedeeyay. Waa guddoomiyaha baarlamaanka hadda aad doorata. Lafta Gareen waa nin Turki ah, baasboor Turkiga haystaa.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen laftiisa akawnadiisana Turkiga ku yaaliin. Dowladda uu ka haystay baasboorka waa eedeeyay. Lafta Gareen dowladdu waxay ka xirtaa la yidhi kuwa gudaha akawnadiisii, kuwa banaankana waa laga xiray. Meeshaana lacag la aruursan jira mugta. Hadda system cusub waa soo bax, ninka akoonada laga xiro waa shiida, aniga cabalow naqana. Aniga haddii laga xiro baaqa 200 loogu tegaa, sabab laga xiraa ma jirin. Ninka marka culaysaa soo koray mara markii laga xiray waa laga qaaday, haddana waa tu warqad soo saaray, haddana warqadii markuu ka naqdo asna haddana waa la dul saaray, haddana waa waxaa la yidhi markaad Baydhabo joogto oo dagaal aad ku jirto, lacag u baahan dad Xamar joogo propaganda u sameeya, ciidanka u jooga inuu lacag uga qaado bangiga Salaama, hebelow, Dahabshiil intaas iga siiya inuu yidhaaho, shilin kama bixin karin. Waxa uu kaydsaayana waa wey kariyaa.
Si fiican.
Ninka inuu fikira waayo marka si caalami uga hadlaynaa mogta. Waa ka naqay beesha caalamka marka arrintan Baydhabo toos maxay ugu farageli weysa imaanaysa? Weligeed waa la farageli jirtay. Laba shay aa jirta. Haddii waddanka dhexdiisa laysku haysta administration ma farageli karaa. Haddii siyaasad laysku haysto, haa. Yaa siyaasad isku haysan kara marka? Waxaa siyaasi caalamiyan ah labada guddoomiye baarlamaanka iyo aqalka sare, baarlamaanaa doortay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waa dad baarlamaan doortay, baarlamaanna ansixiyey.
Si fiican.
Dowladdan waxay nasiib ku yeelatay afartiiba isma haystaan, afartii rukun ee siyaasaddu isma haystaan. Waxaa is haysta maamul goboleed dowladda hoos tago iyo dowladdii. Waa regional. Marka hadda beesha caalamka haddii degmadan Wadajir iyo duqamgaa isqabsanaan, soo dhexgeliya?
Waa
Ma dhexgeli karto. Wax maamul gudaha marka beesha caalamku fursaddii ay heli lahayd haddii ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haystaan, haddii gudoomiye baarlamaankii ayaantii maxaa biyaha laga xiri jiray, korontada soo cararaya, haddana naqanaya mursal maalahay, arrimahaas oo kale beesha caalamka soo fargelin kartaa, political effect leh, mucaarad weyn oo saameyn leh oo laga yaabo nabadgelyada inuu wax u dhibana waa soo fargelin kartaa.
Mursal. Si fiican.
Inta hadda mucaarad.
Waa Profesor Yaxya Caamir oo arrimo badan bidhaamiyey oo inaad ka bogateen aan rajeynayo. Warbaahinta Ogaal ayuuna waraysigaasi siiyey. Profesorku waa nin aqoon-yahan ah oo taariikhaha Soomaalida aada u haya, dalka iyo dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilaadkan aada uga hadla. Wuxuu soo bandhigayana wax sax ay yihiin, wax qabyaalad iyo aana ahaynoo profesorada runtii xogaha laga qaato kuwooda ugu waaweyn uu ku jira. Ilaah kheyr ha siiye. Dhinaca kale, soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qabanqaabadeeda ka socota magaalada Baydhaba, halkaasi oo madaxweynaha shalay inuu taga ay ahayd, laakiin sababo amni loo badinay inuu u tegi waayey oo magaalada isbarbaryac uu ka jiro, ciidan tiro badanna ay joogaan, iyadoo magaaladaas ay joogaan wasiiro, gudoomiyihii golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka, ay joogaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan oo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, ciidanka xoogga dalkana ururo kala duwan oo ka tirsan oo horey u qabtay magaaladaasna ay joogaan. Sidoo kale, daawadayaal, ninka ahaa Qoorqoor wadahadal inuu kula jiro dowladda Soomaaliya ayaa macluumaadku ay sheegayaan, lacagihiina weli aan la isku fahmin. Lacagahaas marka uu qaatana xilka uu isaga tegi doono, kadibna uu Qoorqoor sidaasi ugu wareejin doono madaxweyne ku-meel gaar ah. Sida loo bedelay arrinta Koonfur Galbeedna uu u bedeli doono isagoon dagaalamin uu meesha inuu isaga taga doonayo, halka Cali Guudlaawe isagu uusan meel dheer jirin, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay go-aan deg deg ah ka qaadan karto nooca doorasho ay uu qabanayo iyo xilliga uu qabanayo, iyadoo Cali Guudlaawe maalmaha u harsan aad inay u kooban yihiin isaguna la wada arki karo. Halkaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee uu kusoo gaaray muuqaalkeena, like dhe muuqaalka, subscribe dhe channelka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.